Doorashada la doortay xildhibaan Faratoon loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka, runtii anigu waxaan u arkaa ninaan cidna la joogin, ninaan waxba la joogin, ninaan dadkiisii wadan. Waayo gobolkii Soolwa kaa go'ay, dagaal baa ka socda. Nin keligii meel marayuun baan u arkaa anigu raygayga. Nin ay niman doorteen oo doonaya inay ku shaqaystaan oo meesha u keensadeen in lagu shaqaysto ayuun baan u arkaa, laakiin ninaan dadkiisii wadan weeye Faratoon. Gobolka Sool hore aynu dayacnay wakhtigii Cali Khaliif Galaydh uu lahaa saami qaybsiga inoo qaybiya wax, berigaasaynu dayacnay. Marka anigu imika rayigayga waxaan u arkaa Faratoon nin keligii socda, nin aan gobolka Sool soo celin karin baan u arkaa. Waan ka baxay, salaamu calaykum.
Faratoonkaa la doortay saaka anigu ra'yigaygaan cabbiraya. Ninkaa waxaan u arkaa waxa liyaala wuxuu la joogaa inaanay jirin, uu noqonayo qalin lagu adeegto oo waxa weeyaan qolada xukuumaddu ay ku adeegato oo waxay doonayaan ay dhaafsadaan. Markaa ninkaas anigu fikirkayga nin wax la joogo.
Saako ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka Julaay 2023-ka ayaa waxaa loo tartamayay shir guddoonka golaha wakiilada, waxaana u kala tartamayay labada xildhibaan ee kala xildhibaan Yaasiin Xiir Faratoon iyo xildhibaan Maxamed Khadar, waxaana jagada ku guulaystay xildhibaan Yaasiin Xiin Faratoon. Haddaba shacabka magaalada Hargeysa ku dhaqan ayaa ka weydiin ra'yigooda si ay u arkaan inuu ku guulaystay jagada xildhibaan Yaasiin Xiin Faratoon.
Haddaan ra'yigay ka dhiibto shirguddoonkaa cusub, wakhtigiisa u dhacay baan leeyahay, wakhtigii golaha wakiiladu uu shaqayn lahaa. Waayo maanta waxaynu arkaynaa in maxay ahayde hadalladii koowaad ee naga soo gaadhaya shirguddoonka waxaa ka mid ah xoog ugu dhufo, maxay ahayde hayey birta ugu dhufo. Marka waxaan leeyahay taa wakhtigeedu waa dhammaadee, plan B-gii looga wareegi lahaa uun ha la eego insha Allah. Asalaamu calaykum.
Miyaha cusub ee baarlamaanka loo doortay Yaasiin Faratoon nin wax soo kordhinaya aniga ilama aha, waayo hadduu wax taraayo markii guddoomiyaha isaga ka horreeyey uu tegey wuu joogay. Nin sumcad ku dhex leh oo wax soo kordhinaya baarlamaanka oo soo celinaya gobolkiisii oo wax soo kordhinaya aniga ilama aha, waayo waa oday daalay, waa maskax daashay. Waxaana meesha loo keenay kursigaa bal in ummaddii uu ka tirsanaa lagu soo celin karo. Marka aniga ilama aha inuu soo celinayo gobolkiisii uu ka soo jeeday.
Faratoon inaanu waxba ku soo kordhinaynin Somaliland. Sababta aan u aaminsanay inaanu waxba ku soo kordhinaynin, Faratoon reerkiisii iyo gobolkiisii wuu maqan yahay. Nin reerkiisii iyo gobolkiisii maqan yahay in guddoomiye laga dhigaa waaba xaaraan baan qabaa. Yacni maxaa yeelay dee gobolkiisii maba hayaba, faraba kuma hayaba. Ta kale, Faratoon waa nin aad iyo aad u da'weyn, maba tahli karayaba shaqada loo dhiibayo. Runtaa wanaagsan. Marka anigu waxaan leeyahay qof firfircoon oo sida Cali Xaamud ah ha loo dhiibo. Yacni Faratoon wax allaale wuxuu ku soo kordhinaya Somaliland ma jirto. Dee reerkiisina waa maqan yahay, dagaal baana lagula jiraa. Marka dee waay.
Laydhaa ninka Faratoon laydhaa haddii Somaliland oo dhan ay dooratay oo qarannimo ku dooratay, isaga ayuubaa la xukumaya. Xukuumadduna waa isaga, shacabkao dhan iyo dowladoo dhan isaguba xukumi doonaa. Faratoor soo maha, Faratoor shacabkao dhan iyo dowladdoo dhan iyo baarlamaanka o dhan isaga xukumi doona. Ya insha Allahu tacaala Faratoor baa xukumi doona. Ninka Faratoor laydhaa ayaa xukumi doona gowladii baarlamaanka oo dhan iyo dowladda iyo xukuumadda gebigeedaba isagaa xukumi doona.
Waniyo anigu rayga Faratoon maanta la doortay waxaan u arkaa inaan waxba soo kordhinayn. Wax allaala wax soo kordhinaya ma jirto. Shaabaddu baa lagu dhufsanaya kawdhe. Reer Laascaanoodna way tashadeen, wax allaala wax laga qaban karaa maanta ma jirto. Allaala wax laga qaban karaa ma jirto. Midhow ma qabanaya reer Laascaanood kawdhe.
Waxaan u arkaa Faratoon inuu yahay nin wanaagsan oo rugcadaadiya oo gobolkaas Soolal maanta naga go'ay wax badan ka tari karaa. Waxa weeye waa ku mahadsantay wax baarlamaanka doortay, waan mahad celinayaa, isagaa waan hambalyaynayaa. Markaa maasha Allah xukuumadda waan mahad celinayaa, waayo xukuumadda Somaliland xaq bay u leedahay cid kasta ay doorato. Waxa weye ciddii dan la moodo ee qaranka dan la moodo yaa la dooranaya.